Tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan, markii tobankaasi soo galo, axya alleyl, habeenka ayuu nabigu cibaado ku noolaynayey, wa ayqada ahlah, xaasaskiisana hurdaduu ka kicinayey, wajadda, waa dadaalayay nabigu, washadda almi'sar, guntigana waa dhuuqsanayay buu yidhi. Dadaal dheeraad ah ayuu dadaali jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi almubiin wa huwa asdaqu qaa'il: wma aataakum alrasuulu fakhuduuhu wma nahaakum canhu fantahuu waataquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. Sadaqa allahu alcadiim. Axbaabii fi illaah, khudbada khadiibku uu noo akhriyey waxay ku tacalluqday sidii looga faa'iidaysan lahaa bishan khayrka badan ee Ramadaan, gaar ahaan hameenka ka mid ka ah bisha oo la yidhaahdo Leylat lqadri. Wafaqaniy allahu wa iyaakum. Tacliiqana intaas ayaan ka dhigi doonaa in sha allahu tacaala. Aayadda aan khudbada ku bilownay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Rasuulku wixii uu idin siiyey oo uu idin keenay qaata, oo waajib iyo sunno ah. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama bishaan lagu jiro waxaa ka mid ahay afcaashiisa iyo sunnadiisaba inuu dadaal dheeraada dadaali jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi ummunaa Caaisha radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yajtahidu fii ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrih, wa fi lcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fii gayrih. Ramadaanka wuxuu nabigu u dadaali jiray sala allahu calayhi wasalama bilaha kale dadaalkii uu dadaali jiray mid ka badan. Tobanka ugu dambeeyana si gooniya ayuu haddana usii dadaali jiray, dadaal dheeraada. Waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ficilkii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama in bishaan si gooniya loo cibaadaysto, bilihii kale cibaado ka badan la cibaadaysto, tobanka u dambeeyana cibaadada lasii badiyo. Sunnada nabiga weeye sala allahu calayhi wasalama. Xadiid kalena wuxuu ahaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru alawaakhir, tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan markii tobankaasi soo galo, axya alleyl, habeenka ayuu nabigu cibaado ku noolaynayey, wa ayqada ahlah, xaasaskiisana hurdaduu ka kicinayey, wajadda, waa dadaalayay nabigu, washadda almi'sar, guntigana waa dhuuqsanayay buu yidhi. Dadaal dheeraad ah ayuu dadaali jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tobankan ugu dambeeya dadaalka dheeraadka ah oo nabigu ku dadaalay sala allahu calayhi wasalam iyo axaadiista soo aroortay intaba waxaa laga qaataa in ay sunno tahay dalabu idraaki leylati alqadri, habeenkii leylatulqadarka qofku inuu waafaqo, inuu dalbo oo uu raadiyo. Maxaa lagu raadinayaa? Cibaada lagu raadinayaa. Ilaahay cibaadadiisa waxaan ahayn lagu raadin maayo. Marka leylatulqadarkaas ayaa maaragtay in la raadiyahay ay sunno tahay. Waa hameen ka mid ah hameennada bisha Ramadaan oo mubhamahoo la qariyey. Xikmadda loo qariyeyna culummadu waxay ku sheegaan lianlaa yatakila annaas, si aan dadku isugu hadlaynin hameenkaas yaa hameennada lagu dhex qariyey, oo Ramadaanka oo dhan qofku uu u cibaadaysto oo cibaadaha uu Ilaahay uu ku dalbayo ridihiisa iyo raxmaddiisa uu la yimaado hameennada Ramadaanka oo dhan.